Inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yara. Isma aanan lahayn, wuu ku tegayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho magaciisa ku cabqariyeen ayaan ka mid ahaa. Elementary, intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa kaa magaciisu maalin kasta wuxuu ka baxayay Xidigta Oktoobar iyo Radio Muqdisho. Aragtidayda labaad ee aanu ku kulannay waxaa hawada ka dambeeya 1991-kii bay ahayd, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire oo SRC d ka mid ahaa inay Laascaanood yimaadeen. Wuxuu u yimid geeridii nin SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha markaa dowladdii Tuur laga dhigay oo Yaasiin la odhan jiray ayaa Laascaanood yimid oo dabadeedna halkaa ku dhintay. Dabeedna waxaan ka xusuustaa maalintaa inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yara. Oo meeyarka magaalada Ceri Burco markaa la yidhi, cimaamad casna watay maalinta. Maadaama aanu Maxamed Cali Shire aanu qoysoysaadahay, waa waktigii iigu horreysay ee hadalka iyagu isgaadhay, aniguna aan markaa da'weyneyn. Wixii maalintaa ka dambaysay wakhtiyo badan iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay, ama ha noqoto mid official ah ama ha noqoto mid aan ahayn. Waxaanuun odhan karaa runtii inta aan hogaamiyo siyaasadeed oo Soomaaliya arkay, wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon. Qabyaaladda lagu guda dhaco iyo reeraha hoose aad uma og aqoon. Meesha raggii isaga la guruubka ahaa ilaa bahaha gaadhaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida siyaasaddu waktigaa ina Cigaal aan ka beliidkiisa ku jiray ayaa Siilaanyo dibadda ka yimid. Waa waktiyadii ugu dambaysay. Dabeedna Siilaanyo waraaq xoogaa kacdoona oo mucaarada oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNM-ta. Dabadeedna ina Cigaal buu warqad u soo qoray, uu leeyahay: "Waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho." Ina Cigaal Khamiistiibuu kabineetkii warqadda keenay. Wuxuu yidhi: "Ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaa soo qorae, bal ka warrama." Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: "Waa siduu hore noogu qabsaday." Mar haddaad Axmed Siilaanyo iyo dhexdhexaadin maqan uga gabado oo meesha uu marayo siyaasiyan miisaankaalena uu ah. Runtii waxaan kaga baxaya oo aan ku gebagabaynaya waktigiisii ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu u soo shaqeeyey. Midbaa ku wuxuu SNM-ta ayaani yidhi, laakiin waxaan qiyaasayaa intuusan SNMta tegin laftarkeeda qof kasta oo Soomaaliya magaca Siilaanyo waa yaqaan.
Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan ahay, aan elementary school dhiganayay. Marka waxaan ka soo qaadayaa in uu maraaxilka siyaasiga ah ee uu maray unbaa kala duwanaaye, hadba meel buu joogay. Mar kasta wuxuu ahaa nin magaca ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo buuxiyey. Waxayaa inuu dalkan intii uu u shaqayn karay awood ahaan u soo shaqeeyey, heer kasta iyo meel kastaa soo maray. Wuxuu lahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii UDUB anigu waktigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tabayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexaan. Isma aanan odhan wuu ku tabayaa, laakiin marar badan buu ii yeedhay oo dalka iyo golaha iyo hawshaa iyo sida dalka loo wadayo wax iga weydiiyey.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.